Su-aasha koowaad, Sheekh Daahir, maxay diinta islaamku ka qabtaa in sharciga xeer lagu lamaaniyo, sida xeerka ciidamada qalabka sida oo lambarkiisu yahay intaa iyo intaa, waafaqsanna aayadda qur-aanka ee suuratu Heblaa lambarkeedu intaa yahay? Maxay shareecada islaamku ka qabtaa?
Bismillaah. Innagu horta dad muuminiin waxaan nahay, ahlu qibla, ahlu masjid baan nahay. Kitaabka qur-aanka baan maaragtay yaa xaakimi noo ah bacd Allah, oo Ilaahay wixii masaalixdeena ku soo dejiyey. Dee dowladdii khilaafadii islaamkuna waa burburtay, ee dadkii waa wada baqayaa. Innaga waxa weeye kan hadda qoran oo Soomaalida oo 60kii waxaa la keenay, sida la isu aan ma akhriyin mana dhegaysanin, wuxuu ka kooban yahay Talyaani iyo wax la isu keenkeenay oo jajab ah. Wixii waafaqsan shareecadeenna ahlan wa sahlan, wixii khilaafsanna soo ma arkaysid, waa inaan gadaal ka tuurnaa, waa qashine. Marka waa kala qaadaynaa. Maalan waxaa ciidamada ku saabsan oo horinta iyo sida madaxda u kala sarreeyaan iyo amar kala qaadashada iyo nidaaminta iyo habeenba ninkii meel baryeeye iyo unugta halka la geyni iyo waxyaalahaasoo hoosta oo sharciga iyo wuxuu ka hor imanaya midna toona jirin, sidiisaan ugu daynaynaa. Soo ma arkaysa, Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: laa xilfa fi lislaam, isbahaysi aan ahayn ka isbahaysiga islaamka lama ogolo. Wa ayu xilfin kaana fi ljaahiliya, xilfigii jaahiliyada ahaa islaamku markuu yimid wuxuu maaragtay u xoojinayaa, wuxuu u siyaadinayaa adayg. Macnaa waa maxay? Meel kale xajatulwadaaca nabigu sal slam wuxuu yihi: kullu shayin min acmaali aljaahiliya taxta qadamaya, lugtaan ku fadhiisiinaya, waa ku joogsan, waa ku tuman. Wixii marka innagayna waafaqsan qaynuunkan waxa weeye waynu maaragtay oo sharcigeenna waafaqsan waa ka qaadanaynaa. Waxaa la leeyahay marka aayadda fulaan oo raqamku intaa tahay iyo maaragta maxaan ku dhahdaa xeerkii dowladda ama Soomaaliyeed waxba kama jiraan, waxaase wax qiimala ma aha. Waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Soo ma arkaysa wixii Ilaahay am lahum shurakaau sharacuu lahu min addiini maa lam yaadan bihi illaah, yani waa la diidayaa. Falaa warabbika laa yuuminuuna xataa yuxakamuuka fiima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Waxa weeye sharcigeenna waxa weeye waa kitaabka qur-aanka iyo sunnadaa weeye, wax kaloo cisi ku gaadhi karnaana ma jiro. Marka sidaa darteed qaynuunka qoran waa in loo bandhigaa sharciga islaamiga, wixii khilaafsanna waa in laga saaraa, wixii kalena soo gala waafaqsan sharcigana falaa ba'sa bi, dee sharcigeenna uu waafaqsan yahay. Sidii hadda kii Puntland loo qoray waa lanoo keenay, yani wax durida malahay kolley aniga intaan ka akhriyey. Sala Allahu calaa Muxamed.